Isla wanaagsan, magacayga wayaa maxaa gaadhiga daawanaysan Yaamba YouTube. Maanta meeshaa jooga fiiri, keemaa dhexdooda jooga, maxaa ka sameynaya? Wax ma ka sameynaya. Qof ayaa meeshaan keenay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay vlog iyo dhacday oo ka dhacday magaalada deganaya banaankeeda. Dhowr qof dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku dhintay shilkaasitu. Meesha uu ku dhacay iyo maxaa la siduu shilku u dhacay idinkaga sheekeynaya. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaa ku leeyahay subscribe dheh, daawasho wacan. Meesha joog waa baadiye, baadiye runa. Xitaa waddada waa arki kartaa, waa jay oo ma ahan maxaa la wada laami eh, waa baadiyo. Magaalada Göteborgna waxay ka baxsan tahay 45 kilomitir. Meeshan ayaa qof keenay, saa usoo socday. Qofka laba jeer ayaa taa weydiiyey muubtaada adreeskan inaan u socna, adrees sax inuu yahay. Muubta adreeskaa u socnaniyo baadiya igu wadaaye, adreeska sax waaye. Laakiin meesha waxaa ku yaalla maxaa la guryaha samarka eh oo shirarkii waxyaabahaas lagu qabtaa ku yaalla meesha. Meesha ayaa geeyey. So hadda magaalada ku noqonaynaa, magaalada toos ku tagayna, airportka ayaa aadaya. Kadibna arkanaa waxay meeshaas ka dhacayo. Sheekadana waa idinkaga sheekeynaa intaa waddada kusii socdo. Saaxiibyaalo, waxaa rabaa wax yar koo inaa idin waadixiyo, ma fahantay? Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed barnaamijkan ma fahansan, laakiin waxaa rabaa inaa idin waadixiyo wax yar adiga ku anficaysa beri ka maalin haddaa qurbaha timaada ama Soomaaliya aa ku noosha ama meel kalena dunida caalamkan aa kaga nooshahay. Warniyahow, haddaa shirkad u shaqaysid ama dowladda u shaqaysid, haddii mushaarkaagu uu saacad yahay, saacad kula xisaabtan. Ya haddaa nus saac extra u shaqayso dowladda ama shirkadda u shaqaynaysid, nuskaaga saac waa inaa kula xisaabtantaa, brother. Waqtigaaga maalaayacni maahan. Soomaaliya dadka jooga waxaa arkaysaa lagu dhahayaa bishii 300 oo ku shaqeeyaa, maalinkii 12 saaca shaqeysaa. Maxaa waay waxaas? 12 saaca shaqeynaya, bishiina $300 qaadanaya. Waxaas xaqdaro waaye, brother. Waxaasiitu xaqdaro waaye. Qof dhan oo jaamacad ka soo baxay, yaa axlaa maalinkii 12 saaca shaqeynaysaa, 6 maalin isbuucii $300 shaqeynaya ama $400, xitaa $500 iskale. Waxaas ma jiraa meeshaaneetu. Waxa ani ku barta waxay tahay, brother, fiiriya, shirkada u shaqeysaa ama dowladda u shaqeysaa, haddii waqtiga 8 saaca shaqeysaa maalinkii ama 10 saac, tobankaaga saacadood way dhammaatay. Haddii waqtigaas uu dhammaado, albaabkaas aa ka soo baxdid, walaa ra-iisul wasaaraha waddankaana kusoo wici karin, walaa maxaa la qeybka ninka badroniga shirkadda laa isku soo wici karin. Hadduu kusoo wacan, waxaa leedahay saaxiib hooyada u sheeg. Hadduu kusoo wacana, saacaddii waxaa ku xisaabtamaysaa double inay kuu noqonayso. Kasoo qaadba saacaddii $15 inaa ku shaqaynaysa, saacaddii $30 ay ku tagaysaa saaxiibkaa, ma fahamtid? Yacni maalaa yacni wax laaya ma jiro. Soomaaliya wax ka socda ani ma fahmin nimay. Waxaan fiiraaday abiis cunaan meel ku socdanayo, meel aa baaskiil ku wadamaa weysanayo. Waxaan fiiraaday So hadda marka aan ka hadalno shilkan xaguu ka dhacay, sidee u dhacay, maxaase dhacay? Ani meesha ma tegin, laakiin wadada uu shilka ka dhacay waa waddo aa garanayo oo marka maxaa la gaariga boosada aa ka shaqaynayay. Waddadaas mar walba waa mari jiray, waa waddo aad u halis badan maalinta cad iyo habeenkii. Waddadan waxaa la dhahaa E20, waxay ka baxdaa magaalada Göteborg, waxayna tagtaa waqooyiga fog ee waddankii Sweden. Waddadan inta u dhexeysa magaalada Skara iyo magaalada Falköping waa magaalooyin yaryar. Labadaas magaalo inta u dhexeysa waxaa ka socda dhismo aad u badan. Waddada waxaa la isku dayay, waxay rabtaa dowladda inay ballaariso oo waddo weyn ay ka dhigto, highway weyn ay ka dhigto. So marka waddada ma sidee u egtaa? Waddada highwayada caadiga sidaa ogsoontihiin, intana waxaa u socda baabuur, intana baabuur u socdo, dhexdana waxay ku leeyihiin wax kala celisa in case baabuur hadduu waddadan ka buuxso uu waddadan kale uusan u gelin. Waxaa jirta wax bire ah oo baabuurta kala celisa, ma fahamta? Laakiin waddadaneeto waxba ma lahan, waa wadda sidaane iyo sidaan, yacni hal line oo sidaane iyo line sidaane, waxna ma u dhexeeyo. Oo yacni qofkan hadduu wax yar telefoon ku mashquulo, gaariga kale waa galaysaa, waa isku ahaat. Soo marka raggan dhalinyarada, sida idaacadda aa ka akhriyey, raggan dhalinyarada waxay isla shaqey jireen, dad isku fiicanahay isla shaqey jireen, baabuur ay ku shaqa tegi jireen, kuguna imaan jireen. Soo marka yarkiyaa waa warniyo aadimaa ku jirtaa dhaase wax u dhaceen, dad aa garanaysa miyaa jiro? War wuxuu dhahda ragga isla shaqey jirna waa ragga maxaa la gaariga shil ku dhintay, say wax u dhaceen. Marka raggan shalay galabta shaqada ayay kasoo baxeen, xaafadooda ay shan qof ayaa ku dhimatay gaariga, saddex ka mid ah Soomaali ay ahaayeen. Soo marka sidii jaraa'id ku qorneed dad kale ay sheegeen, raggaanito gaariga truck ayaa ka hor imaaday, af af ayay u galeen. Gaariga marka isku dhaceen, dab ayaa ka kacay, baabuurta way gubteen. Sidaas ayaa idaacadda ku qorneed. Waddadana maadaama ay tahay wadda aad maxaa la aan space badan u lahayn, haddii gaariga maaragtay aad xakameyn kari weysid, gaarigu galaya. Soo marka ani theorygayga ama si wax u dhaceen markii jaraa'idka akrinaya, si wax u dhaceen, haddii aa maxaa la idiin sheego, waxay tahay in gaariganetu markuu gaariga weyn imaanayay, spaceka ee baabuurta isku dhaafi lahayn uu aad u yaraay. Gaarigan xoog uu ku socday, kana xoog uu ku socday, ee isgaleen, meeshan dab uu ku kacay, dhallinyaradana sidaas ay ku dhinteen. Allah u naxariista ayaa leenahay dhammaantooda, intii ehladii qaraabadii ay ka baxeen samar imaan Allah ka wada siiyo. Waan idin digayaa dhalinyaroy, marka gaariga la kaxeenaya, waxaan waa bir, way ku dili kartaa, naftaada haligi kartaa, bini'aadan kale wax ugu geysan kartaa. Gaari si tartiiba loo kaxeeyo. Haddii aad waddo weyn aa haysato, gaari lagu ceeriyo ku ceeri, laakiin waddooyinka markay cariiriyiin xawaaraha hoosa loo dhimo oo yacni naftaada ka fikir, family ayaa kasoo tagtay, dad ayaa kaa dambeeya, asxaab ehel ayaa leedahay. Marka intaas ayay wax u dhaceen. Hadda qof ayaa airport ka soo qaaday, qofkii waxaa keenay magaalada dhexdeeda, haddana airportka ayaa ku noqonayaa, qof kale ayaa ka doonayaa, kadibna waxaa waaye magaalada ayaa kusoo celinaya. Caawa dhan saasaa u wadayaa ilaa caawa laga gaaraya 5 saac oo habeenimo ama 11-kii fiidnimo. Qof ah waxaa ka doonayaa magaalada, magaalo ku lahaa, qofa waxaa ka doonayaa baadiyaha dhex bartankiisa. Wuxuu ii jiraa qofkan 16 kilomitir. Wadadan ayaa ku soconaynaa, wadadan ayaa dhageynaysa qofka meesha ugu tagayno. Waa 16 kilomitir oo wadda sidaan ah, space ma la soo ma jeeda, yacni truck weyn adoo waddada soo galo way ahaata le, ma fahamtid? Waa inaa waddadaada xajisataa, haddaa xajisan weyso hoostaa ka galaysaa baabuurka. Waddadana hadda ku socona saaka xitaa waa soo maray, qofaa airport ka soo qaaday, xaafad kaloo liirum lahay ayaa maray cagii. So waddadan saaka xitaa waa soo maray, qofaa waxaa ka soo qaaday airportka, waxaa geeyey xaafad lahay Garabo oo magaalada Göteborg banaankeeda ah. Meeshaa muuqaalkayga saa ka soo bilaabo waaye. Waddadan zaad ayuu u yartaa, yacni aad ayuu u yartahay, mar walba goolgoolatadeedana way badan tahay. So haddaadan waddada isku xajinin oo yacni seedkaaga aadan ceshanin, baabuur kale uu kusoo gelaya ama adiga u gelaya. Waxaa soo kornay highwayga weyn ee E20 ama E20. Waxaa u soconaa meeshii aan qofka ka soo qaadi lahay, 4 kilomitir ayaa ka dhiman. Sidaa waddada yarista kusoo socday waa kasoo baxnay. Hadda highwayga si inoo wado waxaan ka deganaynaa, kadib qofkaasoo soo qaadaa, kadibna magaalada Göteborg ku tuura qofkaas. Yes sir, waddada intaa uga deganaynaa oo yani waxaa uga deganaynaa dhinaca qofka doonaya. Meesha waddada looga deganayo waa xaafadu kasoo degan hadda, oo waxaa u deganaynaa meesha qofka uu joogay. Qofka wuxuu joogaa meel adii maxaa la 700 oo mitir waddada dhinaceeda eh. Qofkaas waaye qofka u socdo, dhac xaafadaa kasoo qabana, magaalada ku tuura, central stationka kuley u socdaa, train oo raaca malaha. Hadda waxaa tagaynaa masjidka Ilaahay sida salaada usoo dukano. Salaada maqribka ayaa la gaaray, salaada Ilaahay soo dukanaynaa. Dhalinyaro, Ilaahay laga cabsado, salaada Ilaahay hala dukado, waayo adduunyadan maaragtay inta naloo soo jiro saaxiib ma garanayno, ma fahmino. Yaa dhalinyaro hataa waqtigaa ka faa'iideyo saaxiib, inta laguu soo jiro ma ogid inaad beri dhimanaysid, beri dambe aad dhimanaysid, ma ogid saaxiib. In Ilaahay la is xasuusinayo waa wax fiican, ma fahanti? Marka saaxiibyaalow, salaada Ilaahay ha lagu dadaalo, acmaasha wanaagsan ha lagu dadaalo. Mar walbo Ilaahay xarigiisa haysatidna saaxiib, dunidan way kuu fududaanay, ma fahanti? Dunida dhan waxaa u arkaysaa wax aa maanta ku tahay maaragtay wax ku meel gaar inaa ku tahay, berina aa ka tegaysid oo maxaa la gurigaaga dhabtaa u hoynaysid. Marka asxaabay, salaada Ilaahay hala dukado. Maxaa la yidhaahdaa, dad walaalaa nahay, salaada in la is xasuusiyo muhiim waaye. Salaada hala dukada brother, meel walbaa dukada aa joogtid caalamkan.
Salaada Ilaahay duko, xarigga Ilaahay maxaa la muhiim waa. Waalidkaaga la jooga ama hala joogin, mar waliba yani ha u dukan waalidkaaga aa la joogtaa wuu kheylinaya naxaas ha u dukan saaxib. Salaada Ilaahay, Ilaahay dartiisu tuka saaxib, iyo waajib adig ku saaran inuu yahay maaragtay, saas u duko. Sababta ah sidaas idin leeyahayna maaragtay saaxib, dadka aan igu xiran waa dad maxaa la dhahaa da'deeda oo kaleete ama iga yar, ma fahante? Sababtaas aan idin leeyahay, Ilaahay idin xasuusinaya salaada Ilaahay hala dukado. Waayo qofka walaalkaa markaa wax u sheegtid maaragtay, wax wanaagsan aa u sheegtid, adina maxaa la ajra ayaa ka helaysaa, asigana wixii wanaagsan aa u sheegtid dee wuu ka faa'iidaysanaa, ma fahante? Marka sabab kale meesha mataan la fahmino, dad walaalaa leeyahay, salaada Ilaahay saas darteed aa idin xasuusinaya, ma fahante? Maanta ani xumaan inaa intaa iga bara laheedeen, wax wanaagsan inaa iga barataan maaragtay aa muhiimsan saaxiib. Maanta intii daawanaysa haddaa hal qof oo salaada Ilaahay duka la dhaho oo muuqaalkan uu daawanaa oo u istaago oo dhaho, ah, salaadaa la joogaa, waa istaagaa, waa dukanaa, intaasaa iga badan saaxiib. Boqolkan qof ma boqolaalkan ku maaragta ay daawanaysa, halkaas qof salaada Ilaahay u istaago aa iga qurux badan. Ani masjidka waa kana, waa imaanay, gaarigana baarkeerin iska dhigayaa, khalaas salaada galeena insha Allah. Inkastoo salaada laga baxay, laakiin mar walba salaad waa salaad saaxiib. Waajibka Ilaahay la guto wax ka qurux badan ma jirto. Baarkeerinka wuu buuxaa, ma fahmina? Baarkeerinkiisa kan xagga dambe iyo kan hore labada way buuxaan. Gadaashaasaa soo dhigtay, laakiin caadi 2 daqiiqa ama 1 daqiiqa masjidka lugayna wax weyn maan. Had salaada tukanayna, bacdeen shaqadaasi wadanayna dhowr saacadood kadib macsalaam waayo. Alxamdulilah, waa soo tukada salaadeeda, alxamdulilah, Ilaahay aga aqbalo, idinkana Ilaahay idinka aqbala acmaashiina wanaagsan. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadkooda ha u badiyo. Hadda magaalada ku soo laabtay, waxyar kuwa magaalada ku jiraya, kadibna waa ka dhacaya, ma fahantay? So marka waa kaasa. Asxaabteeda aan jeclaa, muuqaalkeena maanta intaan ku egyahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah isku arki doono, waxaan idin sidaas iyo nabadgelyo.